Maamulka cusub ee loo doortay degmada Caynabo ee golaha deegaanka ah ayaa dadka magaaladaasi ku nool si aad ah ay u soo dhoweeyeen, iyaga oo rajaynaya in si wanaagsan howlaha horyaala ay u qaban doonaan. Waxaa warkan magaalada Caynaba ka soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhaweeyey maayarka cusub ee degmada Caynabo, Faysal Axmed Jaamac Faysal Sanweyne, iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamuud Aadan Cali Sanyare, iyagoona intaasi ku daray in maamulkan cusub looga fadhiyo dardargelinta howlaha shaqo horumarineed iyo u adeegidda iyo hagaajinta bilicda magaalada, siiba ololaha nadaafadda.
Waxaanu si aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayirka cusub ee gobolka ee degmada Caynabo.
Waa nin hanan kara degmada, noqon kara maayar. Waa raggii ka dhiidhihi jiray xumaanta isagoo shacab ah, waxqabad la-aanta degmada ay ku sugan tahay. Hamigiisiina wuu helay, waanuna ku taageersannahay in wax qabto 100%, waana nin qaban kara mas-uuliyad weeye.
Anigoo ah Garaac Cubsiya Dhunkaal Warsame, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub.
Waanaanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu mid maamulka toosiya oo wanaajiya Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaanu hagaajinay ma hagaagsanaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal Zaweyne, insha Allahu tacaala waananu la shaqeynaynaa, waana nin gudan kara xilka loo egmaday. Dhammaan waxaan leenahay degmada Caynaba waa in lala shaqeeyo.
Si hufan oo xalaala u soo dhaweyn doono, si wanaagsan ula shaqayn doono ayaanu kuu soo jeedinaynaa.
Ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye. Magacaygana layaa Maxamed Aadan Cabdille Axmed Dhadhaab. Waxaan la shaqaynaynaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka cusub oo dhan. Sidii aan maalintii horeba aanu sheegay ee aan ugu hambaliyeeyey, hiil iyo hooba waanu la garab taagan. Wax kastoo caqabado ku yimaadana waanu la dhinac taaganay, waanaanu la shaqaynana. Si fiican baanu soo dhaweynana haddaan nahay deegaanka reer Caynabo iyo taageerayaasheeda gaarka ee taageersanaa oo dhan. Bismillahi raxmaan.
Si kastoo ay ahaa soo dhaweyntan ay shacabka reer Caynaba uga mas'uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Caynabo ayaa kusoo beegmaysa inay weli si rasmi ah ula wareegin xilkii maayirnimo, iyadoo ay 23-ka bishan aynu ku jirno. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.